Dabeetana waxaan maqlay Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo leh: "Ina abara albir silatu lwaladi ahla wudda abiih." Samo la sameeyo oo waalid loo sameeyo waxaa ugu fiican wiilka xidhiidhiya dadkii aabbihii jeclaa. Marka uu dhinto, yacni odaygii oo dhintay, dadkii ay asxaabta ahaayeen un aabbaha inaad ku xasuusato xidhiidhiso ayaa waxay ka mid tahay xidhiidhin waalid la xidhiidhiyo kuwa ugu fiican. Waxaynu leenahay xidhiidhinta iyo samafalka waalidka loo falo waxaa ka mid ah hadday dhinteen in loo duceeyo. Saddexdii xadiiskii Saxiixu Muslim sheegayey ee qofka marka camalkiisu go'o weli u socday waxaa ka mid ahaa waladun saalixun yadcuu lahu. Saddexdii camal iyagoo aan go'aynin waxaa ku jiray wiil wanaagsan oo kuu soo duceeya. Waxaa idinkaga filan xadiidkii Sunan Ibnu Maaja ku sugnaa, Sheekh Ilalbaanina xasan ku tilmaamay, rag kalena waaba saxiixiyeene. Xadiidkaasi waxa uu sheegayey, nabiga wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Ina arajula laturfacu darajatuhu fi ljanna fayaquulu ana haada." Nin baa jannada ku jira, dabeetana booskii uu jannada kaga jiray baa kor loo qaadaa, meeshii meel ka sarraysaa la geeyaa. Wuxuu idhahdaa: "Ilaahayow, tani xaggay ka timi? Intani wixii hore aan shaqaystay kuma jiraan, iyana xaggay ka timid?" Fa yuqaalu, waxaa loo yidhaahdaa: "Biistikfaari waladika lak." Waa wiilkaagii kaa dambeeyey ama inantaadii kaa dambaysay ee Ilaahay kuu baryaysay, dembi dhaafka kuu weydiinaysay, dembi dhaafkeedii baa Alla kuu aqbalo, kor lagugu qaado. Idan waxyaabaha waalidka loogu samafalo waxaa ka mid ah inaad Ilaahay baryadiisa u badisid oo aad Alle subxaanahu wa tacaala aada u baridid. Waxaan kusoo koobayaa xadiidka kan. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi baa gabadhi u timi, markaasaa waxay tidhi: "Innii tasadaqtu calaa ummi bijaariya wainaha maatat." Hooyaday bay waxay tidhi, inan yaroo jaariyadoo aan soo iibsaday ayaan hooyaday ku sadaqadaystay, dabeetana hooye way dhimatay, hooyana anaa dhaxlaya, jaariyadii haddana maxaan ka sameeyaa bay leedahay. Yani waxay diidaysay waxay sadaqadaysatay haddana dib ugu soo noqday. Wuxuu nebigu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Wajaba ajruk waraddaha calayka almiiraath." Ajarkaagiina waad leedahay oo sadaqadaadii aad ku noqotay maaha, Ilaahay baana dhexal kuugu soo celiya, iska qaada buu nebigu ku yidhi. Mar labaad bay haddana waxay tidhi: "Innahu kaana calayha sawmu shahrin, afa asuumu canha?" Ilaahay rasuulkiisa iyo hooyaday bil baaba lagu lahaa soone, ma ka soomaa? Ka soom buu nebigu ku yidhi. Waalidka wixii soon waajibee lagu lahaa waa laga soomi karaa, ilmahoodaa ka soomi karaa. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Qaala suumi, suumi canha." Waxay tidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo may xajin ee afa axuju canha?" Qaala: "Xujii canha." May xajinina, Ilaahay rasuulkiisiiyo ma ka soo xajaa? Haaye, ka soo xaj buu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Idan anta wamaaluka liabiik weeyaan, waan laysa lilinsaani ila maa saca wa anta min sacyi abiik wa ummik. Waxaad ka mid tahay sacyigii wixii ay shaqaysteen aabbaha iyo hooyada ayaad ka mid tahay. Walidaalik waxaad u soonto ee waajibee lagu lahaa iyo xajkaad ka xajto iyo sadaqadaad u bixiso intuba way gaadhaysaa. Waxaa lagaa rabaa markaa xataa hadday dhintaanna inaad u samafasho. Samafalkoodu weliba ka hooyadu uu sii adag yahay, waayo markii nebiga la weydiiyey yaa wanaagayga u xaq mudan, wuxuu nebigu ku yidhi hooyada. Markaasuu yidhi: "Uma ay?" Markaasuu nebigu yidhi hooyada. Markaasuu yidhi: "Yaa ku xiga?" Markaasuu nebigu yidhi hooyada. Markaasuu yidhi: "Yaa ku xiga?" Markaasuu nebigu yidhi aabbaha, uma alaqrabu falaqrab. Riwaayad kalena say tilmaamayaan aabbe, dabeetana sida ay kugu kala dhow yihiin buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dariskani ma ahayn cilmi cusub aan sheegayo, laakiin wuxuu ahaa waxyaabaha khafladu dadka ay kaga jirto, ghafla, ghaflatu saalixiin, waxyaabaha dadku ay moogeen ama se ay islaawisiiyeen, waxyaabaha bii'adan markii la yimi.
Ee gaalo lala dhaqmay, ee dhaqan cusub loo yimi oo aan waalidkuba xurmo lahayn, la mooday haddii $100 loo diro in wax weyn la qabtay la moodayo. Waxaan leenahay anta wamaaluka liabika, waa xadiiskii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waalidka ha loo samafalo. Haddaad masaajidka u soo gashay inaad janno raadcaysana, ogsoonowna iyaga raalli ahaanshiyahooda jannadu ku jirtaay. Wallahu aclam wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa هنا Sheekh Mustafa. Haddana waxaan wadaadka usoo gudbinayaa su-aalihii aada soo qorteen. Su-aalahaasoo aan isku celcelinay, wixii isu eg oo hal macno ka tarjumaya hal un aan ka soo qaadnay, wixii aan mawduucan khuseyn hadda laga hadlayo oo samafalka waalidiintana aanu waqtigeeda insha Allahu tacaala aan u dhignay. Marka wuxuu khuseeyey muxaadaradii baan insha Allahu tacaala wadaadka ilaa iyo 8 su-aalood haddii uusan aysan dheerdheeraan isugu celcelinaya haddii Ilaah yidhahdo. Haddii aan wixii aad awooddo waalidka aad siiso oo ay kaa doonaan wax aadan awoodin, maxay arrintaas noqonaysaa? Ayaguna waxa ay rabaan ay tahay waxaadan adigu awoodin.
Bismillah. Dabeetana Ilaahay buu uga dhigay ninkii kale ee uu dhalay Axmed Alqataanna. Yacni haddaad qisada akhriday waad ilmaynaysaa, waan hubaa haddaad akhrida inaad ooyi doonto. Ilaa xad marka uu tilmaamayo sacabadiisu saxarada kaga guri jiray, intuu labadiisa sacab u dhigo ayuu ku saxaroon jiray oo ku qaadi jiray. Idan xad buu markii dambe ku guulaystay inuu aabihii qalbigiisa dib u hanto oo dariiqa sawaabka uu kusoo rido. Waxaan uga jeedaa, waa dhici kartaa in qalqallafsanaani ku dhex martay adiga iyo waalidkaa, sababaana jira, laakiin haddaad isku daydo sababtaa inaad faydo, waxaan is leeyahay aabbihii hooyo qalbigooda waa la haran karaa, waana laga dhaadhicin karaa waxaad awooddo iyo waxaanad awoodin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa, Ilaahay dartii baan kuu jeclaa Sheekh Mustafa, adiga iyo muslimiinta oo dhan. Su-aashu waa maxay xukunka qofka labadiisa waalid saaxiibadood wanaagsan had iyo jeer inuu meeshay ahayd inuu wanaajiyo xumeeyo?
Waalidka saaxiibadii.
Waalidka saaxiibadii sidii habbooneed aan ula dhaqmin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay aadnaa ku jeclaa. Marka labaad, dee waynu soo tilmaamnay isagoo waalidkaa nool daaya isagoo dhintay min abari albir aw yani nebigu inuu ku tilmaamay birka ka ugu fiican inuu yahay waalidka dadkii ahluwudkiisa u xidhiidhin jiray aad xidhiisa. Waa xadiis nabo sariixa. Idan waa cuquuqulwaalidaynimun bay noqonaysaa haddaad waalidkaa ka cadhaysiiso. Waalidkaa wax kastoo dhibaya, ama saaxiibkii ha noqdo ama kan noqday, haddaad ka cadhaysiiso aanu ahaynna waxaad kaga cadhaysiinaysaa wax sharcigu diidan yahay aanu ahaynna, idan waa nooc min alcuquuq. Cuquuq lwaalidayn haddaynu abarulbiri nidhi janna lagu galaa. Dhanka kalena waa kii nebigu ku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh min akbar alkabaa'ir inuu ka mid yahay maxay? Ashirku billah uma cuquuq lwaalidayn wa shahaadatu zuur baa xadiiskii saddexaad uu nebigu tilmaamaya. Yani cuquuq lwaalidaynku waa dunuubta la galo kuwa ugu waaweyn. Markaa dembigaas aad uga badbaadi lahayd ku dadaal. Wallahu aclam.
Isla iyadoo un si kale loo dhigay, haddii qofka aada xiriirinaysa inaad xiriiriso ay ahayd ee aabbaha saaxiibkiisa isagu uu xumayn xaggiisa ay ka timaado?
Xidhiidhinta iyo xumuhu iskumaba xidhna. Xidhiidhiye lama yidhaahdo qofka wanaagga u gala isna wanaag u sameeya, mukaafic baa la yidhahda, waad abaal gudday ama waa isu abaal gudday. Xidhiidhiyaha waxaa la yidhahdaa qofka gooya xidhiidhiya, xidhiidhin la yidhahdo. Yani xidhiidhinta sideeduba nebigu wuxuu ku tilmaamay inay ahayd markaad qofku intuu ku jaro adigu aad xidhiidhiso.
Taasi hadday dhacdana, isagu intuu ku colaadiye ku colaadiye, haddaad adigu samo samo u samayso, waxaa kuu dhaboobi doona Qur-aankii Ilaahay sheegayey subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu tilmaamayey: "Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah." Aayaddaasi xaggeeda dambe maxay sheegaysa? "Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim." Xuma hadduu kugu sameeyo, sama uga abaalgud baa la yidhi. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, kii adiga iyo isaga colaaday idin dhex taallay, berri waxaa isku noqonaysaa unbuu Ilaahay leeyahay inaad tihiin laba aan cidiba dhex marin. Qofku markuu xumaan sameeyo, haddaad adna xumo u samayso, dee wanaag kama dhasho. Laakiin qofku markuu ku xumeeyo haddaad wanaajisaa, wanaaggu ka dhashaa. Marka waxaan ku leeyahay sil man qatacak, kaasaa silada ahna. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa, sheekh, khayr Allah ku siiya. Qofkan wuxuu leeyahay: hooyaday waa qof aada u jecel diinta, aanan ku tilmaami karo inay tahay daaciyad, laakiin hal arrin ayaa shaki layga geliyey buu leeyahay hooyaday ay ku dhaqanto, oo ah inay dadka u muxaadareyso rag iyo dumarba. Marka waxaa la yidhi ragga uma muxaadareyn karto. Sheekh, arrintaa marka maxay diintu ka qabtaa?
Culamada iga waaweyn weydii.
Baarak Allah fiik. Qofkan wuxuu leeyahay: haddii aabbahay ay la joogaan walaalahay Soomaaliya, anna aan aabbe u ahay caruur halkaan joogto, macnaha aabbahay carruur buu leeyahay ula jeedaa dabcan, anna halkaan ay carruur ila joogto, waxtar mooye oo aan u diro mooyaane, ma wax kalaa la iga rabaa inaan u qabto reerkaas? Marka ma isagaa garanaya kolley ulajeedada.
Xidhiidhin dhammaanteed baa lagugu leeyahay. Adugu ama halka jooga ama cirka jooga, waalidka waa inaanu kaa cadho, waa inaad u samafashaa. Janna haddaad doonaysa inay agtiisa taallo, waa inaad ogaataa. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Qofkan English buu kusoo qoray, macnihiisu uu yahay haddii waalidku uu labada ilmaha uusan mid hadduu si gaara wanaag ugu falayo oo si cadaalad darro ah, kuwa kalena ay fahamsan yihiin, maxay qabanayaan ilmaha kaleeto ama maxaa la gudboon inay aabbahaas ku sameeyaan ama waalidkaas ku sameeyaan?
Waxaa la gudboon inay wanaagna u sameeyaan haddii ay xaqa u sheegi karaan, cid u sheegi karta ay jirto inuu la sii loo sheego. Laakiin midna ogsoona, waa laga yaabaa adiguna inaad ismoodmoodsiisay uun in waaba kana jeclay adna aanu ku jeclayn. Iyada lafteeda laga yaaba inay ismoodsiin tahay, aanay xaqiiqo jirta ahayn. Laakiin soo duduub, waalidku ilmihiisa inuu badhna wax siiyo badhna waxu diido diintu ma farayso, waa dulmi. Ilmuhuna hadduu dulmiga guriga kusoo barto, hadhow suuqana cid u arkaba uu dulminaya. Waayo dadba ciddii ugu xigtay hadday dulmiday, hadhow markuu weynaado maxaa u diidaya inuu wax dulmiyo? De dadba intii ugu jeclaa ama ugu dhoweyd baa isaga dulmiga soo bartay. Idan waalidku waxaa habboon inaanu ilmaha deris xun siinin. Waa deris xun cadaalad darradu. Midna waa jirtaa, kalgacalka qalbiga iyo cadaaladdu iskuma xidhna. Kalgacalka qalbiga dadku kuuma sinna kolleyba, ama dhal carruurtaada ha noqoto, kuuma sinna. Sababtaanay kugu sinayna waxa ay tahay waa kuu kala jajaban yihiin, waa kuu kala dhugul nugul yihiin, waa kuu kala hadal fiican yihiin, waa kuu kala dhow, kuuma sinna. Laakiin taa macnaheedu maaha inaad u cadaalad samaynaynin. Qalbiga Ilaahay baa hanta subxaana wa tacaala, laakiin adigu waxaad gacanta ku hayso ee dhar leh, cunno leh, soo dhoweyn leh, dhunkasho leh, joojin leh, waa inaad u cadaalad samaysaa. Waalidka kaasaa saaran. Ilmahana waxaan leenahay aabbaha mar kastaba iyo hooyada adiga waxa ku saaran inaad caaq marnaba ku noqonin. Wallahu aclam.
Jazita khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, hooyaday hadday hooyadaa ku tiraahdo xaaskaaga fur, ma yeelaysaa? Sababtuna waxaa weye hooyaday islaantu iskuma fiicna.
Masalada nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi masaa'ilkii loo keenay taa Cumar ku saabsiisnay, talliq buu ku yidhi, talliqha, fur. Culammadu masaa'ilka isweydiiyeen waxa weeyaan, ma mas'ala qadaa ah ba oo nebigu uu qadaa xukumay oo qadiyadda tan uu garanayo markaa uu sida tan ku xukumay, mise waa masale tashriici oo caama oo ah saan loogu dhaqmayo?
Yacni sidaa daraaddeed bay culamaa ilfiqi waxay isweydiiyaan, haddii qof kale dulmi uu ku jiro in la dulminayo, gabadhan hadday ku jirto dulmi ah in la dulminayo, waxa ay samaysay oo macsiya oo lagu furayaana aanay jirin, culamada fiqiga barh baa qabamaya markaa inaan la furaynin. Laakiin haddaad qaadato qowlkaa inaan markaa la furaynin, waa inaad hooyadaa iyo xaaskaaga kala badbaadisaa meel ay iska soo gaadhi karaan ama warkoodu isaga bixi karo, waa inaad dabkooda dab isugu qabanin. Hooyadaas aad raalli ahaanshaheeda u heli lahayd, xaaskaagana aad u qabi lahayd, adaa lagaa rabaa inaad yeesho, wa ilaa waa inaanad waalidkaa caasiyin. Wallahu aclam.
Saa'ilkanna wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, qofkii aabbihiis uusan u walqalin, magacna u bixin, dugsi geyn, iskuul uusan geyn, oo weligii oo uu gooyey, mar horena ay ugu dambeysay ama xilli asagoo 8 sano jiray wax ka dambeeya uu arkay, maxay noqonaysaa xaqa uu aabbahaas leeyahay? Mase la simi karaa asaga iyo hooyadiisa? Hooyadii ma la simi karaa?
Awalan, qadiyadda sinaanta iyada iska ilow. Hooye xuquuq bay leeday. Culamaa ilfiqh, madaahib ilfiqhi waa ku kala tegsan yihiin masalada sinaanta. Bacduhum waxay leeyihiin daahirka xadiidku sida uu tilmaamayo weeyaan, bacduhumna waxay idhahdaan waxyaabaha qaarkood waa lagu simayaa. Laakiin markaynu masalada sinaanta ka nimaadno, waalidka ama ha ku gooyo ama ha ku xumeeyo ama wuxuu doono kale ha yeelo, dembiga isagaa qaba. Adigase waxa ku saaran inaad mar kastaba daacadiisa la timaado. Waa laba shay oo aan isku xidhnayn: inuu isagu wanaag kuu sameeyo inaanu kuu samaynin iyo adigu inaad ateecdaa iskuma xidhna. Adiga Ilaahay baa ku furay inaad ateecdo, walidaalik mar kastaba adiga daacadii waa kugu waajib. Isagu hadduu ku dulmiyo, dulmigiisa isaga ku ciqaab mudanaya, dulmigiisa isaga ku ciqaab mudanaya. Adna haddaad dulmi kale kaga jawaabto, waad ciqaab mudanaysaa. Adiga waxaad mar kasta lagugu leeya inaad xidhiidhiso. Hadi waaxida. Thaniyan, aabbaha hadduu margafay oo uu ku gooyey, lagana yaabo adiga aabba iyo hooye intay isdileen inuu odaygu caqli xumo ku daray oo adiga islaanta iyo adigaba isku kiin daray oo ay ku kala tageen, adigu waxaad isku daydaa aabbaha iyo hooyadaa labadaba inaad wanaajiso. Waxaad kaloo isku daydaa inaad wanaagooda dib uga shaqayn karto. Hadduu qof bini aadama baa tahay oo Ilaahay abuuray, waxaad tahay qof loogu talagalay inuu wanaag ka shaqeeyo. Sidaa awgeed hooyadaana raalligeli, aabbahana dib u xidhiidhiyo raalligeli. Wanaag markaad aabbaha u samayso, isna waxa xaqiiqo ah inuu wanaag berri kuu samayn doono. Hadduu maalinta hore iyo laba iyo saddex iyo bil iyo afar iyo shan iska ka adkeeyo, adigu si aad kala hadhi weydo un wanaagga, waxaa la hubaa inuu uun aabbo noqon doono. Mahama uu is adkeeyo adkeeyo, waxaa la hubaa inuu aabbo noqon doono un, haddaan mid bele kale isdeeta ahayn. Sidaa awgeed adiga mar kastaba waajibka ku saaran waxa weeyaan inaad aabbaha u samafasho. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wuu leeyahay ninkan sheekh. Aniga waxaa isoo barbaarshay walaashay iyo hooyaday, marka waxaan la noolahayna waxaa isoo barbaarshay walaashay. Marka waxaan rabaa inaan ogaado xaqa ay walaashay ugu leedahay, ma kii waalidku kalu noqonaya?
Xaqa walaasho xaq waalid ma gaadho. Hooyada waa calool bay kugu siday oo ku sido, ku xambaarto, ku umusho, ku siday. Idan qof wax ku siiyey iyo qof ku dhalay isku mid maaha. Taa macnaheedu maaha inaan walaasho xaq lahayn. Walaashaa marka hore xaqii walaalnimay kugu leedahay ee qaraabanimo oo waa walaasha. Waa mar labaadee xaqii xidhiidhka wanaagsan ay kuu samaysay. Walaasha adigu xaq ugumaad lahayn inay ku biiliso marnaba. Qof dumara cidi biil kuma leh. Inay ku korisay inay ku biiliso toona xaq ugumaad lahayn. Way kuugu tafadushay uun, iyadaa kuu garatay deeqdaa dheeraadkaa. Idan waa inaad qadarisaa. Xaqii walaalnimona waa kugu leeday, xaqaa dheeraadkii ay ku siisay ay ku korisay ku biilisayna waa kugu leeday. Idan waa walaasha oo laba xaq kugu wada leh, xaq abaal iyo xaq walaalnimo, laakiin marnaba laba mid aha xaqa waalid. Wallahu aclam.
Qofkan saa'il ma aha, laakiin wuxuu codsanayaa in sheekhu uu Ilaahay nooga wada baryo waalidiintan inuu dhammaan Ilaahay u dembi dhaafo, jannadiina geeyo, aamiin. Intaasuu kolley soo qoray codsaday marka sheekha.
Bismi illah, alxamdu lilah.
Ilaahay innaga horta ha inoo naxariisto, intiina dhashayna Alle subxaana wa tacaala ha u naxariisto, muslimiinta kalena Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dhintay ha u naxariisto, wixii adduunka joogana Allah ha u gargaaro, gaala Allah ka dhiciyo, inta la dulminayo dulmiga Allah ka kor qaado, inta qooqdee kibirtayna Allah dumiyo. Wsala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.
Saa'ilkan isaguna carabigu kusoo qoray, wuxuu leeyahay: ma bannaan tahay in qur-aan loo akriyo, loo hadiyeeyo ruuxda waalidka? Marka su-aashaasaa sheekhu weydiiyey.
Masalada qur-aanka akhriskiisa, awalan nusuus qur'aana ama xadiida oo ku soo aroortay nafyan wa ihbaatan ma jirto. Yani qur-aan soo arooro sariixo masaladaa ka warramaya iyo axaadiis sariixo masaladaa ka warramaysa soo aroortay ma jirto. Walidalik min baabi alqiyaas culamaai alfiqi waa isku khilaafsan yihiin. Cid qabta dii la akhriyo oo la hadiyeeyo inuu la mid yahay acmaasha kale saalixee la hadiyeyn karo, sida sadaqaadka ama xajka ama kuwa nusuusta qaarkood sheegtay uga qiyaas qaatay, oo qaba acmaal badaniya iyo acmaal hayru badaniyaboo la hadiyeeyaa nusuusta ku soo aroortay. Waa ra'yiga Imaamu Axmed Ibnu Xambal, Ibnu Taymiya, Ibnu Lqayim waman shaakalahum ay ku tageen. Kooxdaasi ra'yigaasay qaadatay. Ra'yi kaa ka gedisan oo ah inaanu gaadhaynin qur-aan la akhriyaa qof dhinta loo akhriya inaanu gaadhaynin, waa ra'yiga culamo kaloo fiqiya oo alimaamu Shaaficiy oo oday ka yahay, rag badanoo muxadisiin inay ku raacsan inay jirto. Qolo dhexdhexaysta aan rajaynayo Sheekh Ilalbaniyana inay ka mid yihiin baa jira, oo iyagu qaba wixii ilma la dhalay ahay waxay doonaanba ha noqdee, mar haddii la yidhi anta wamaaluka liabiik, ama lagu tilmaamay anta min kasabi abiik, ama la sheegay waan laysa lilinsaani ilaa maa saca, inaad sacyigiisa ka tirsan tahay, culamo qabta wixii la dhalay iyagu wixii ay akhriyeen way gaadhayaanna way qabaan. Kollay ra'yigaasi daliil xoogan buu haystaa. Ra'yiga odhanaya ka la dhalay isagu uun aabihii buu ka tirsan yahay iyo hooyadii buu ka tirsan yahay, daliilkiisu ma fududa. Wallahu aclam.
Waa saa'ilkii ugu dambeeyey weye. Sheekha wuxuu warsanayaa waladu saalix maxaa loola jeedaa? Macnihiisu ma wiilka ama gabadha baariga u ah waalidkeed, laakiin ayadu hadday rabto ama asagu faasiqa ah, haddii uu dhinto qofkaasi aabbihii isagoo isagu faasiqa laakiin u fiican, ducadiisa ma la aqbalaya? Qofaan multazim ahayn laakiin waalidiisu u fiican.
War qofka muslimka ah lama yidhaahdo ducadiisa ma la aqbalaya. Horta mar hadduu muslim yahay, Ilaahay albaabadiisu waa u furan yihiin. Nabiguna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamaya qofka muslimka hadduu Ilaahay gacmaha cirka u soo taago inuu Ilaahay xayiyun kariim yahay. Waa jirtaa nusuus soo aroortay oo sheegaysa waxyaaba aan ducooyinka lagu aqbalin, waa jirtaa. Laakiin adigu kollayba ha odhanin qofka faasiqa ducadiisa miyaa loo aqbalaya ama kan miyaa loo aqbalaya. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay biistikfaari waladika lak, hadduu Ilaahay dembi dhaaf ku weydiiyo qofku, maruu toobad keeno, maruu Ilaahay dembi dhaaf ku weydiiyo, taas waxa Alle ku maqan laysma weydiiyo. Inta badan waxa Alle ku maqan Ilaahay gacantiisa ku jiro laysma weydiiyo, ama faasiq ah oo ama daaca badan la kaalayo, labada goor waajibku saaran weeye inaad waalidkaa Ilaahay u barido subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayra jazaa jamiican xusni istimaacikum. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigo dhammaan kuwa dhegaysta waxay dhegaystaanna waxa nafciga leh ku camal fala. Intaa insha Allahu tacaala nabadgelyo, wabillahi towfiiq.